Dowladda Soomaaliya ee dib oola soo laabatay diblomaasiyiintaas, intaasoo dhan waa gudageli doonaa, laakiin aan idin fasaxo muuqaalka aan iga yaabi. Waa kooxda aa ujeedaan ee handadayso ee rabto safaaradda Soomaaliya inay xoog ku gasho. Waxay leeyihiin iyagoo hortaagan safiirka Soomaaliya meesha ma taagno, laakiin kuwa ku-xigeenadu ah diblomaasiyiinta ayaa meesha taagan. Kooxda marka waxay leeyihiin: "Soomaaliya dhegeysta, ee waxaa naga xadeen astaanteenii, burcadbadeediinaa timid, intay ka dhacday iyo boqor aad doorateen." Safaaradda Soomaaliya diblomaasiyiinta meesha u taagan jawaab rasmi ah inay ka bixiyaan arrinkaas ama xitaa iska beri yeelaan, maadaama fursad ay haysteen dadkan hortaagiin inay dhahaan waxaas waa ka kac, waa been, waxba kama jira. Soo lama rabin. Cabashidiina waa qabanay, waana dhegeysanay ah ay taagiin. Horta canaanta yaraa u wada safaaradda gadaal igu dhig. Muuqaalkan argagaxa leh ee lagu handadayo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo safaaradda dhammeed ee South Africa ee la daawada.
We know what's going on in the sea. We know what your people do in the sea. They hijack ships. They hijack ships with full of guns and missiles and everything. The ships are missing in the harbor because these people, your people, are planning to take over this country. And we are saying as men, we would rather die than to see that. And if a man
Way adiga inta aan idin sheegay saddexdaas ay leeyihiin: burcadbadeedaa tihiin, baddayna imaateen, boqoraa doorateen, astaanteen ayaa xadeen. Intaas oo ay la socoto dhulkeena xoog ku joogtaan, waxbaa hadaysaan, idima rabno, naga baxa ah ay leeyihiin. Adig waa kan marka mid ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo falcelinta uu ka sameeyey arrinkaas.
You want them, what do you want from us then?
The answer, when are we going to get the answer?
As soon as possible.
Is it right that what you're doing, you put our coat of arm into your logo?
You use the
Almuhim marka waxaan inay raaligelin siisaan cabashadiinaa qabanay iyo wax. Horta sideedaba diblomaasi ahaan waxaa qalad kugu ah, safiirow, diblomaasiyiinta South Africa ee safaaradda Soomaaliya ee South Africa ka shaqeeyow, haddii koox dudayso oo idin neceb oo beenta loo soo dhiibay ordaysa idin hor imaato, war safaaradda albaabka lama furo, nalalkaa la dansadaa, ayaga iyo booliiskooda la iskaga dhex baxaa. Adoo diblomaasi ah maxaa meesha kusoo adiga South Africaanka ma matashid? Maxaa horta ka niyo waxaan qabiil maa lagu soo xushaa? Ani waa yaabe. Adiga South Africaanka ma matashid, waxaa matashaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaali dudaysa oo mudaharaadaysa hadday kuu imaato, waxaa waajib kugu ah in aa ummaddaas usoo baxdo, maadaama aa matashid oo aa u jawaabto. War kuwaan ordaayo ee cunsuriyiinta ee madmadow ee aa ujeedaan ee rabaan inay ku dilaan, inaa u soo baxdid, aad raaligelin siisid oo cabashidiina qabanay aad dhahdid aaba qadcan waayaba, waa qalad waay, waa qalad. Safaaradda marka diblomaasiyiinteeda waa ku qaldantihiin. Ummadda Soomaaliyeed raaligelin siiya. Gudihii safaaradda gudaheeda inaad ku jirtaan ee.